Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey mooshin lagu wado in laga gudbiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay amaba bilooyinkii lasoo dhaafay mooshinkan dhowr jeer ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay kama aysan dhex muuqanin siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku xisaabta ah amaba ku siyaasadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galabta war kooban oo baraha bulshada lagu daabacay qeybihiisa kala duwan ayaa lagu sheegay in hadda mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku jiraan siyaasiyiin qaarkood ololihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku tagay kursiga Villa Soomaaliya qeyb weyn ka qaatay, amababa iyagu ku jiray amaba ka dambeeyey iyagu inuu ku tago halkaasi amaba Villa Soomaaliya uu tago. Xildhibaanada mooshinka kusoo biiray waxaa kamid ah baa laleeyahay xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, oo loo arko inuu yahay miisaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horseeday inuu Villa Soomaaliya kursigeeda isaguba ku fadhiisto. Sanadadii lasoo dhaafay amaba bilooyinkii lasoo dhaafay ma aysan jirin mudanayaal baarlamanka ka tirsan amaba kuwooda ugu miisaanka culus in ay qeyb ka yihiin mooshinka. Dhowr jeer ayaana laisku dayay Xamse Cabdi Barre in laga geeyo mooshin siyaasadeed oo xilka isaga looga xayuubinayo. Qoraalkan waxaa la raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu ninkan u horseeday inuu ku fadhiisto Villa Soomaaliya, waxa uuna hadda hogaaminayaa mooshinkan cusub ee ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan oo si tartiib tartiiba usoo shaac baxay ayaa haatan helay taageero ballaaran, iyadoo garabkiisa uu ka baxayo, iyadoo uu garabkiisa ka baxaya baa la yidhi saaxiibadii, amaba iyadoo garabkiisa uu ka baxay amaba ay ka baxeen saaxiibadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qoray mooshinkani. Xamse markii hore kalsooni buuxda kama uusan helin deegaan doorashadiisa oo Jubbaland ah, waxa uuna wajahayay cadaadis siyaasadeed isaga oo isa soo tarayay mooshinka. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa siyaasiyiin miisaan leh sida Cabdulaahi Sambaloolshe, xubno kale oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mideysan yihiin baa layidhi. Warqadan waxaa lagu qoray markii hore mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qeyb kama aysan ahayn siyaasiyiin miisaan culus kuna hayb ah amaba ku xisaab ah ama ku xisbi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay ahaayeen kuwa aan saameyntooda ay aada u yar tahay. Balse hadda mooshinkan waxaa ku biirayba amaba hogaaminayo Saabir Nuur Shuuriye, oo isagu loo aragsan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Villa Soomaaliya taga baa lagu leeyahay warqadan. Waxaa xusid mudan baa layidhi mooshinkan in horey ay u wadeen xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland iyo qaar kamida Puntland, sidoo kalena ay diideen siyaasiyiin amaba siyaasadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku wajahayo dalka Soomaaliyeed. Balse mooshinkan ma uusan helin wax dardargelin ah iyo wax qarash ah oo uu ku meelmari karo xilligaas baa laleeyahay. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in mooshinkan si rasmi ah loo horgeyn doono Baarlamaanka Soomaaliya maalmaha soo socdo, iyadoo cabsi laga qabo in arintan ay sabab u noqoto in xukuumadda xilkeeda ay weyso amaba ay dhacdo amaba uba dhaco wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka, waa ra-iisul wasaare Xamse. Maalmihii lasoo dhaafay amaba bilooyinkii lasoo dhaafay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa ka jiray khilaafyo xoogan. Khilaafyadaas waxa ay salka ku hayeen mooshinno dhowr jeer laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo aanan helin taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid miisaan ahaan. Markaan miisaan leeyahay, waa xubnaha baarlamaanka ka tirsan ayaa kala miisaan culus, kuwana miisaankooda aada buu u culus yahay oo waxa ay ku xisaab yihiin amaba ku xisbi yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda xildhibaanada mooshinkan kusoo biiray waxaa ugu saameyn badan xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, xildhibaan Sambaloolshe iyo sidoo kale xildhibaano kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xisbi ahaa amaba saaxiibo dhow la ahaa baa laleeyahay.
Mooshinkan ayaana loo yaabaa in xukuumadda talada haysa ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu iminka majaraha u hayo in talada guud ahaanba ay wayso, ayay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya beesha uu ku heebyahay oo asal ahaan Jubbaland kasoo jeeda ayaana ku eedeysay matalaad xumo, iyagoo magacyo kala duwan ugu yeero oo ay ka mid ahaayeen marxuum iyo sidoo kale magacyo kale oo ah in uu yahay afhayeen amaba ilaalo madaxweyne oo keliya, sida ay ku qorayeen qaar ka mid ah beelihiisa oo isagu ku eedeynayay inuu ka gaabiyey matalaadii ay u igmadeen amaba loogu igmaday Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ka hor war uu soo saaray waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay sekretario inuu yahay amaba uu yahay mid lagu adeegto un, balse uusan matalin beelaha iyaga ku xisaabta ah ee kasoo jeeda. Taas ayuuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii iyo tii madaxweynahaba hal shaqsi oo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo isku soo koobay, taasi oo micnaheedu ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud hooyo iyo aabbo uu yahay, wixii isaga uu qaba lahaa amaba masiiriga uu lahaana in Xasan un uu u adeejinayo, haddii uu diidana xilka laga qaadayo. Taas ayuuna ku tilmaamay in ay tahay cawaaqibka xun ee matalaada beelaha hadda ay kasoo jeedaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horey ayaa loogu eedeeyey in matalaad xumo uu wajahayo, inkastoo xildhibaanada markii hore mooshinkan wadwaday ay ahaayeen kuwa Jubbaland kasoo jeedo iyo qaar ka mid ah maamulka Puntland kuwa kasoo jeeday oo iyagu doonaya in xilkaas ay ka xayuubiyaan, balse waxaa loo waayey qarashaadkii iyo sidoo kale inuu helo kooran buuxo oo baarlamanka ah amaba xildhibaanadii saameynta lahaa. Hadda Saabir Nuur Shuuriye ayaa hogaaminayo. Saabirna waxa uu ku xisaab yahay amaba uu ku xisbi yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waana maskaxdii ka dambeysay in Villa Soomaaliya kursigeeda uu fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud baa la leeyahay. Haddii Saabir Nuur Shuuriye mooshinkan uu qeyb ka yahay maba isagoo wado, ayaana la rajaynayaa in xukuumadda loo yaabo ayna xilka Xamse Cabdi Barre uu waayo. Muddo sanadkii afraad ah ayaa u dhashay ayay wada shaqeynayaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welina wax khilaaf ah sooma uusan dhexgelin, inkastoo hadda mooshinkan uu xargaha goosanayo, xukuumadda federaalkana lagu eedeynayo inay gudo weysay waajibkii dastuuriga ahaa, iyadoo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inta badan lagu eedeeyo akhlaaq xumo iyo sidoo kale inaysan kala dambeynin. Haddii uu waayo xilka Xamse Cabdi Barre, lama oga cidda laga fikirayo amaba cidda lagu bedeli doono, maadaama hadda beelaha inta badan qaylinaya ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii mooshinkan uu dhaqan galo lana saxiixo, ayaana waxaa halis ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu waayo talada xukuumadda hadda uu isaga hogaamiyo. Haddaba wararkan baraha bulshada ayay maanta si aada u qabsadeen, dadka ayaana inta badan waxa ay adeegsanayeen xildhibaankan saameyntiisa ay aadka u badan tahay ee xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale xisbi ahaanba taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha hadda talada haya. Haddaba wararkan mooshinkan loo wado xukuumadda in mooshinkan loo wado in baarlamaanka la horgeeyo si xukuumadda xilka looga tuuro, wararkii kusoo kordho waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena dambe markii ay ina soo gaaraan. Ugu dambeyn, markabka Sea World lagu magacaabo ayay dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda Turkiga, markii madax ka tirsan Puntland iyo madax ka socotay Turkiga ay kulmeen la sii daayay. Markabkan ayaana toos waxa uu u gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Markabkan inta uu kusii jiray xeebaha Soomaaliya waxaa waardiye ka hayay ciidamo kala duwan, isagoo si nabadgelyo ah u tagay halkaasi. Markabka ay Puntland qabatay ee Sea World lagu magacaabayay ee la sii daayay, dowladana lagu wareejiyey, maantana Muqdisho tagay, ayaana waxaa saarnaa hubka noocyadiisa kala duwan, gawaari gaashaaman iyo sidoo kale hubka culculus iyo midka fudud. Dowladda federaalk Soomaaliya waa loo diiday markabkan in lagu wareejiyo markii hore, balse xubno ka socday dowladda Turkiga Oo askar iyo sidoo kale saraakiil isugu jiray ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu ku qaabilay, waxayna kala hadleen xoojinta iyo sidii loo sii day lahaa markabkaas oo ay ku sheegeen hubka iyo gaadiidka saaran in ay leedahay dowladda wadanka Turkiga. Saacado uun ka hor markii Muqdisho uu gaaray markabkan, dowladda federaalk Soomaaliya bayaan ayay soo saartay, waxa ayna sheegtay in markabkaas hubka saarnaa ay si saxa u lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland laakiin waxa ay sheegtay in madaxa dowladda amaba madaxda ka socotay Turkiga ay kusii daayeen markabka Sea World oo si nabadgelyo ah ugu xirtay dekada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, ku mahadsanediin wararkaas daawashadooda. Waxaan idinka codsanaynaa qeybaha baraha bulshada inaad ku share garaysaan, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-tana inaad ka caawisaan bogeyga YouTube-ka ee Warsan TV. Mahadsanediin.